Beesha Mareexaan oo ku habsatay hubkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu rabay inuu u tahriibiyo beela ka tirsan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilka Hawiye, islamarkaasna dowladnimada Soomaaliya uu kula wareego maleeshiya beelaad isagu ma arkayse ka amar qaato oo Hawiye u dhashay, laguna weeraro Digil aw Mirifle iyo Daaroodka ee federaalka daba taagan oo Xasan aan ogolayn federaal, ayaa waxaa moodaa in ma arkayse hubkaasi weli lagu daba jiro, balse laakiin odayaasha beesha Mareexaan si isdaba joog ah ay uga hadlayaan dhacdadaasi. Oday ka tirsan odayaasha beesha Mareexaan oo warbaahinta Soomaaliyeed ka soo muuqday ayaa wuxuu tilmaamay in hubkaasi cidina aanu ku weeraraynin Mareexaan, isla markaasna Mareexaanku shaqo fiican ay qabteen, sida uu warka u dhigay, hub sharci darro ah ku socday waddanka Soomaaliya in ay iyagu gacanta ku dhigeen, maadaama hubkaasi sharci darro uu ahaana ay ma arkayse gacan aamin ah ay ku hayaan, qabiilna aan lagu weerari doonin, deegaan dadow makacda iyo jabad iyo tuulo midna aan lagu weerari doonin. Mareexaan ayaa la doonayaa hubka in laga dhigo sida fadhiga Villa Soomaaliya kulankii amniga qaran ee guddiga amniga ma arkayse deg dega ay ugu kulmeen uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray magaalada Caabuduwaaq wasiirkiisa amniga Fartaag, kaasoo la doonayo in uu hubka ugu yaraan hadduusan ka soo wada qaadi karin beeshiisa saamshuutarada qoryaha loo yaqaano lagu amray inuu soo celiyo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse falcelinta ka dhalanaysa hubka dhigista Mareexaanka lagu samaynayo ayaad moodaa in baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed ay ku soo badanayso. Odaygan hadlayana wuxuu hadalkiisa u dhignaa Mareexaanka ah sida tan.
Bal eega, Siyaad Barre mirig buu ku xabaalan yahay, Ugaasdiinina wuxuu ku xabaalan yahay Iidoole, Maxamed Muuse Maxamed Muumin wuxuu ku xabaalan yahay Docoley. Lagama yaabo inay dad dhulkii ay deganaayeen kaga qaadaan kuna duulaan. Qofkii islaam ah oo diin iyo iimaan leh oo wadani ah oo Soomaaliya maanta meeshay maraysa la kurbaysan, hubka Caabudwaaq duleedkeeda laga keenay oo labada gaari ah oo kontarbaanka ah oo aan dowlad ku socon oo reer Caabudwaaq gacanta ku dhigeen, dariiqii la qaado baa xaq lagu kala dambeeyaa. Hubka duurka laga keenay iyo meelaha daran, dumar miyay ahaayeen kuway shala dul keeneen? Ma suuroobi kartaa inay hubka sidaasa Caabudwaaq dhex mariyaan oo muslimka Ilaahay dhex geeyaan oo lagu baaba'o? Qolo qabata waxaa u mudan reer Caabudwaaq baa xagga nabadgelyada u mudan. Hubku waa laba nooc: mid waa kii dhagarta ahaa oo maskaxda dadka looga dhufanayo, midna waa kii hubka ahaa oo jiirada dheeraa. Ma dhacayso hubka jiirada dheer wala ku soo duusha inay isaga daafacaan ma ahayn, inay dadka muslimka kula duulaan ma dhacayso. Horra looma arag, waa wax gurigooda ugu yimid. Hubka dhagartaana ma dhacayso Xamar inay kaga qarxiyaan, Dhuusamareeb kaga qarxiyaan, Gaalkacyo kaga qarxiyaan. Wax ayaga ahu ma dhicin horay, haatana lagama yaabo inay. Waxaan kula talinahayaa hubkaa dhagarta ah dhulka ku xabaala. Waxaa soo haray waan u markhaatiya, waan ku caddaynahayaa ceel dad leeyahay iyo qabri dad ku xabaalan yahay Soomaaliya oo ay inta dul tageen degan yihiin oo dadkii lahaayeen ka qaadeen, ma la arkayo, la heli maayo. Laakiinse ayaga ceel ay lahaayeen iyo qabri ay lahaayeen baa intaa laga qaaday. Bal eega, Siyaad Barre mirig buu ku xabaalan yahay, Ugaasdiinina wuxuu ku xabaalan yahay Iidoole, Maxamed Muuse Maxamed Muumin wuxuu ku xabaalan yahay Docoley, Wacays Gaalay Eri wuxuu ku xabaalan yahay Barwacayseedka dagaala halkaas ka ah. Ayagaa qabrigoodii ceelkoodii la haystaa. Waxaan leenahay hubkaanu meel gacanta ku dhigta oo Soomaaliya kaga badbaado reerkaasaa la arkaa. Lagama yaabo Inay dad dhulkii ay degganaayeen kaga qaadaan kuna duulaan. Hubka dhagartaana lagama yaabo inay ay magaalooyinka la tagaan, horna looma arag. Waxaa meeshaas dhibtaa abuuray ninka Soomaaliga ah oo diinta leh oo maaliyada Ilaahay siiyey oo gaalkan hubka intaas leeg soo wareejiya siyaasadda kaga jeeda, ninka soo qaaday oo Soomaaliya hubka dhagartaaya isugu soo daray hubka dheereeya, ninkaas baa la yaab leh oo la yaab leh oo eed leh, ma garatay? Haddana waxaan ku baaqaynaa hubkaa gacanta lagu hayaa in ummaddu ka badbaado, idinkuna ku kala badbaadaan. Cali ninka la yidhaahdo, nin horay gabay u tiriyey yaa wuxuu yidhi: "War maxaan gabay xoogliyo," waa Cali Samantar, waa "war maxaan gabay xoogliyo angeeraara tashaa oo calooshayda gorkeediyo gufaacooyinka jiifa hadba soo gediyaa. War maxaan go' wanaagsan garwaaxeed u xirtaa oo hadba guuto tolkeeda intaan gees ka fadhiisto gahgahan waxtaraya gobsaha ka qoslaa. War maxaan geela dhaqdaa oo lacagta meel ku guntaa oo gaariyaasha guurguurta intaan guudka ka fuulo hadba goos u kacaa. War maxaan gaari wanaagsan gobashii la hurdaayo gacansaar iyo sheeko hadba meel u galaa." Ninkaasu intaas waa nin nabad haysta, ninka heli karaa xoogaa iftiraahu arkay. Cali Afyar uu ahaa. Sidaan hadda maanta Soomaaliya ka dhacaysana ma ahayn, iftiradaasuu diidanaa. Nin intaa hela oo baabuurka meeshuu doono u raaca oo waxa u dhaqda inuu ku nabadgala jecel oo gurigiisa si sharafle inuu u seexdo laga maleeyo, waa nin nabad haysta. War waxaan ugu baaqaynaa nabad, war waxaan ugu baaqaynaa nabad. War dadka islaamkaahu, war Soomaali meesha haata kuwaa la soo wadaabaa laleeyahay, ma dhici karto. War ha lalaga celiyo meelu hadduu maro Abgaal iyo Beledweyne ha la qabto, hadduu goboladan ku soo aado ha la qabto. Dadka intaasaan ku salaamaya waana ka.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaa.
Isagaale, isagaale.